Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in dagaal culus uu xalay fiidkii ka dhacay duleedka deegaanka Aboorey, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay guul ka gaartay dagaalkaasi, iyagoo ku andacooday inay khasaaro ba'an gaarsiiyeen ciidamada dowladda. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in dagaalka lagu dilay 18 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, laba ka mid ahna meydadkooda looga tegay goobta dagaalka, halka tiro ka badan 40 askari ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale kooxda ayaa sheegatay in dagaalo kale oo dhacay duhurnimadii shalay ay ku dileen sideed askari, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jiro ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya sheegashooyinka kooxda, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku saabsan dagaalkaasi. Dagaalka ka socda Aboorey ayaa galay maalintii shanaad oo xiriira, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay kaga saaraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Aboorey ayaa u muuqata mid ka mid ah meelaha ugu kulul ee uu ka socdo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, waxaana xaaladda guud ee gobolka Hiiraan ay weli tahay mid kacsan. La soco wararkeena xiga si aad ula socoto xaaladda gobolka Hiiraan iyo dagaalka ka socda deegaanka Aboorey.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.